Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigo Cabdirisaaka. Insha Allah waxaan rabaa inaan la wadaago casharkii labaad, qeybtiisa labaad ee ku saabsanayd indicatorka la moving average. Saad la socotiinba, casharkii koowaad, casharkan koowaad qeybtiisa koowaad waxaan ku barnay indicatorka la moving average. Gaar ahaan waxaan soo barnay isbarbardhigga lagu sameynayo priceka, qiimaha iyo moving average-ka, celcelis ahaan priceka jihada u socdo. Si aan u ogaano jihada uu suuqa u socdo, waxaan isticmaalay moving average iyo waxaan isbarbardhigay priceka. Marka waxaan soo aragnay haddii priceka uu ka sarre maro moving average ka sarreeyo, suuqa waa uptrend ama kor buu socdaa. Haddii price ka hooseeyo mataqaanaa moving average-ka, suuqa waa down trend ayaan kusoo barnay casharka hore. Marka casharkan waxaan ku baranaynaa, insha Allah, waxaan ku baranaynaa ugu horeyn waxaan isbarbardhig ku sameynaynaa laba moving average si aan u ogaano. Weli waxaan ku jiraa jihada suuqa, inaan ogaano suuqu inuu yahay down trend iyo up trend. Waxaan isbarbardhig ku sameynaynaa laba moving average, mid small moving average la yiraahdo iyo mid large moving average la yiraahdo. Waqtigaan soo qaadanaynaa tusaalaheena. Sidoo kale waxaan moving average ka u isticmaalanaa inaan ku ogaano inuu suuq yahay sideways, suuqu inuusan jiha lahayn. Marka suuqu jiha lahaynna waan ku ogaanaa, waan isticmaalnaa moving average-ka. Saddex, waxaan fiirinaynaa moving average, waxaan u isticmaalaynaa janjaarkiisa ayaan fiirinaynaa. Haddii janjaarkiisu xoog badan yahay iyo haddii janjaarkiisu tabar daran yahay, labadaba waa arkaynaa. Waxyaabaha suuqa wuxuu tilmaamaya ayaan arkaynaa. Marka saaxiibayaal, haddaa muuqaalka daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara. Haddaa ka heshay, like noo saara. Sidoo kale faalo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan xuso dadkii aan daawan cashirka hore. Haddaad doonaysa inaad fahantaan casharkan, waa inaad cashirka hore soo daawataan, cashirka koowaad qaybtiisa koowaad waa inaad soo daawataan si ay kiin isugu xirmato. Markaas si fiican baa u fahmaysaa kan. Marka saaxiibayaal, ugu horeyn haddaan bilowno, waxaan isbardhigaynaa laba moving average ayaan isbardhigaynaa, large moving average iyo small moving average-ka. Waa hab kale oo lagu ogaado jihada suuq u socdo markaan isticmaalno moving average-ada, markaan isticmaalo celcelis ahaan priceka inagoo celceliskiisa fiirinayna. Waa qaab kale oo lagu ogaado jihada suuq u socdo. Waxaana fiirinaynaa labadooda positionkooda, booska kala jiraan, gaar ahaan kan smallka ah halka uu ka jiro kan ka weyn meeshu ka jiro ayaan fiirinaynaa. Waxaan marka falanqeynaynaa moving average, waxaan lagu falanqeynayaa labada moving average, long term iyo short term analysis of price ayaan sameynaynaa. Waqti gaaban iyo waqti dheer ayaan sameynaynaa, falanqo ku sameynaynaa priceka iyo jihada u socdo. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa, markaas bandhigayno laba moving average, waxaan soo qaadanaa 50 beri mid ah moving average 50 beri ah oo loo yaqaano small moving average iyo moving average 200 oo beri oo loo yaqaano large moving average. Marka uu ka sarreeyo small moving average, kan weyn ka sarreeyo, suuqu waxaa loo tixgelinaya suuqii u socda uptrend u socdo. Waxaan ka raadinaa markaa fursad ah inaan iibsano oo gadano coinka iibsano. Dhan kale, marka small moving average ka hooseeyo large moving average-ka, suuqa waxaa loo ogolay priceka suuqa wuxuu u socda waxaa leeyahay waa down trend. Waxaan markaa raadinaa fursad ah inaan iska gadno coinkii. Okay, marka aan firino, aan tagno coin aan soo qaadano, aan firino 20 caado aragno. Marka laba moving average aan soo gashanay, waxaan soo gadanay, soo gashanay small moving average oo 50 beriya iyo large moving average oo ah 20 200 oo maalmood ah. Marka waxaan fiirinaya priceka, midna wuxuu falanqeynaya, lagu fiirinaya priceka jihadiisa u socdo 50 20 200 oo maalmood, midna wuxuu sheegaya priceka jihada u socdo 50 beri. Okay, marka kan jaalaha wuxuu inoo sheegaya waa small moving average-ka ayuu inoo sheegayaa, waa 50 beri ayuu tilmaamayaa. Kan buluuga wuxuu inoo sheegaya 200 oo beri ama wax waqtiga dheer ayuu falanqeyntiisa priceka sameynaya. Marka markaad hadda Bitcoin soo qaadato, Bitcoin waa hadda coinkan aan soo qaadanay halka. Marka waxaan nidhi haddii ka yar uu ka sareeyo, ka weyn uu ka sareeyo, that means suuqaas waa uptrend. Halka marka hadda eegto hadda tan oo kale, suuqa halkan small moving average kan jaalaha uu ka sareeya kan weyn oo buluuga ah wuu ka sareeya. That means waa maxay? Suuqa halkan waa uptrend way suuqu buu ku sheegaya. Okay, halka markaa fiiriso suuqa large moving average-ka wuxuu ka sareeyaa small moving average-ka. Waa maxay? Kan hoose jaale suuqa waa markaa down trend, price suuqa hoos buu socdaa. Halkana suuqa waa maxay? Almost wuxuu socdaa kor. Marka halkan oo kale waxaa loo galaya suuqa marka saas oo kale muujiyo, waa la iibsanaya coinka, waa iibsa. Hadda Bitcoin oo kale halkan waqtigan xilliga la joogo waa in la iibsadaa, way buying lagu sameeya, la gataa, waa kor bay u socotaa. Laakiin halkan oo kale markii u socotay, halkan oo kale down trend ayaa suuqa hoos u socday. Waa small moving average-ka wuxuu ka hooseeya large moving average-ka. Taas waa mid, taa waa isla fahnaa umalinaa. Marka fursadahan ka raadina waa maxay? Haddii suuqa ka weyn uu ka hooseeyo Kan yar hadduu ka hooseeyo kan weyn, suuqa waa buying opportunity ayaa sameynaysaa. Haddii uu kan weyn, hadduu kan yar ka sarreeyo kan weyn ka sarreeyana, suuqa hadduu kan yar ka sarreeyo kan weyn, waa maxay? Suuqa waa iibsanaysaa. Hadduu kan yar ka hooseeyo kan weyn, suuqa waa maxay? Waa sell opportunity ayaa raadinaysaa. Marka suuqa waa down trend weeye. Okay, haddii marka aan fiirino, marka haddii marka aan markaan meesha ka saarno kan weyn, haddaan meesha ka saarno, maxaa dhacaya? Bal fiirino suuqa jihada inoo sheegayo. Kan weyn haddaan iska delete garayno oo 200 maalmood ah, muxuu inoo sheegaya kan yari? Marka almost kan yari mostly intaas oo dhan wuxuu inoo sheegaya suuqu inuu yahay uptrend ayuu inoo sheegaya. Taas suuqa waxaa loo gelaya waa la iibsanaysaa markaas oo kale ayuu ku sheegaya. Laakiin meelahan halkan fiiri kale, suuqa down trend weeye, hoos buu waa ka dhacsay, price hoos buu jiraa, suuqa hoos buu socdaa. Halkan oo kale price kor buu socdaa, suuqa kor buu socdaa. Halkan oo kale consolidation ama wuxuu sideways ayuu sameeyey. Halkaas oo kale fiiri, ku laalaabanaya price oo sideways ayuu muujiyey. Marka haddii markan kan yar aan kii weynaa marka haddaan soo celino ama kan yar iska saaro oo mid soo gashan 200, isaguna marka suuqa hadda wuxuu inoo sheegayaa areadaas. Halka waxaan go'aan ku qaadanay suuqa inaan iibsano. Okay, kan weyn marka aan soo qaado, marka laga soo bilaabo ilaa areadaas oo ah bisha 9-keeda ee April, suuqu wuxuu socday, Bitcoin wuxuu socotay uptrend ayuu socotay, kor bay socotay, waa siduu inoo sheegaya 50-ka beri moving average-ka. Haddii kan markaan iska saaro oo midka aan soo gashano weyn, waan soo gashano moving average 200 oo maalmood ah. Okay, waqtigiisa aan bedelo, 200 oo maalmood aan ka dhigano. Okay, isaguna wuxuu kuu sheegay hadda fiiri, inkastoo sagaalkii bisha markii la gaaro uu tilmaamaya isagu down trend suuqu inuu ahaa waqtiga dheer marka falanqayn lagu sameeyo price-ka, laakiin halkaa marka lasoo gaaro xoogaa sideways uu galay. Laakiin halkaasoo kale isaguna wuxuu kuu sheegayaa suuqu inuu ka sarreeyo, price-ku uu ka sarreeyaa moving average. Marka wuxuu kuu sheegaya labada hadda, wuxuu kuu sheegaya kan wuxuu kuu sheegayaa in suuqu yahay areadaas yahay uptrend. Marka kii weyn yaraa haddaad soo celiso, marka saas loo barbardhigto labadooda, go'aanka qaadanayso haddaad ku fiiriso, haddaa ku darso mid 50 beri, haddaa ku darsto isla kii haddaad soo celiso, maxay ku kala sheegaya labada? Marka saa go'aan u kala qaatay, go'aanka qaadayso kee noqonaya? Okay, hadda marka labada markaas isbarbardhig ku samayso, almost kan hadda yar wuu ka hooseeya kan weyn, wuu ka hooseeya. Kan buluugga ah ayaa kii weynay ah oo 200 maalmood ah. Kan jaallahana waa maxay? Waa kii ahaa smallka ah, small mover. Marka price-ka kana wuxuu falanqeynaya price waqti dheer ayuu ku sheegayaa jihada u socda. Kana wuxuu ku sheegayaa jaallaha waqtiga gaaban price-ka jihada u socda. Almost areadan uu ka hooseeya suuqu waa down trend, laakiin halkan oo kale wuu ka jaray, halkan wuu ka jaray. Markaas labadooda waxay ku sheegaya markaas suuqa iibso ayuu ku leeyahay. Labadu suuq waa uptrend, kor buu socdaa, ayuu wax isku raaceen inay kor u socdaan. Marka laga reebo halkan meeshan areadaas waxoogaa consolidation ay galeen, oo gaar ahaan move average-ka, large move average uu kuu sheegayo in suuqa waqti dheer halka intaasoo kale galay, xoogaa inuu suuqu sideways inuu noqday, xoogaa uu suuqu jihadiisu aysan caddayn. Laakiin halkan oo kale suuqa jihadiisu waa caddaatay. Labaduba small move average uu ka sarreeya large move average-ka, suuquna kor buu socdaa, markaas kale waa iibsan kartaa. Laakiin halkan oo kale suuqu waa down trend, large small move average wuxuu ka hooseeyaa kan large move average-ka ah. Marka suuqa waa down trend, markaas kale waa selling opportunity, fursad ayaa raadinaysaa. Intaa markaa kaga gudbo labada move average-ka, haddii marka aad timaado sideways markay kuu sheegayeen oo aad rabto inaad ku ogaatid jihada suuqu inay tahay sideways, aysan caddayn jihadiisu. Markaa eegto, marka ku laabatid isla suuqii, sideways hadda innaga xaggeenu ah almost. Hadda fiiri kan meelahan hadda halkaas oo kale price-ku wuxuu ku laalaabanaya suuqu in short term, waqtiga kooban, move average-ka yar, suuqu waa sideways. In long term suuqu waa down trend, hoos buu dhacay. That means waa marka xaaladdu saas tahay oo long term suuquna ku leeyahay down trend, hoos socdaa, kan kale uu ku sheegayo areadan oo sideways kaaga sheegayo, suuqaas waa maxay? Inaa iibsato waa iska daynaysaa, selling buying u geli maysa suuqa noocaas ah, wax ma iibsanaysid, wax iibsiga kuma samaynaysid, sababtoo suuqa waa down trend.
Kan kale wuxuu ku sheegayaa kan waa sideways, halkan jiha male. Markuu jiha yar kan shortiga wuxuu ku sheegaya jiha inuu suuqa caddayn, kan kale wuxuu ku sheegaya jihada suuqa down trend inuu yahay. Marka sideways hadda buy u gasho, waxaa ka hor imaanaysa dee suuq sideways ayaa buy u gasho short term. Marka macquul maa suuqan jiha inaad iska iibsato oo price meel u socdaa la garanaya hadda gadato, waayo ma hoos buu aadi doonaa, ma kasii hooseyn doonaa, ma kor buu kasii aadi doonaa, ma caddayn kartid. Markan oo kale marka waxaad sugaysaa markuu suuqu jiha in short term, waxaad sugaysaa suuqu markuu jiha yeesho. Waa marka waqtiga fiirinayso move average waqtiga gaaban. Marka long term fiirinaysana waa gadan kartaa markaan kale, buying ay ku samayn kartaa, sababtoo ah suuqu wuu soo kici doonaa. Hadda waa down trend, up trend aadi doonaa. Marka raqiiska yahay ayaa la gataa wey markaas oo kale. Laakiin marka sideways buu ku jiraa. Marka markaan kale waxaad inaad iska faraha ka qaadid, buying aadan gelin, sellna aadan gelin ilaa suuqu jihada soo caddaato waqtiga. Haddaad trader tahay oo qof maalin suuqa uga shaqaysta tahay, waa sugaysa suuqa. Laakiin haddaad tahay qof mataqaana waqti dheer ka shaqeysa suuqa, waxaa ku go'aan ku qaadan kartaa large move average ayaa go'aan ku qaadan kartaa, waana iibsan kartaa, ma garatay? Marka sidewaysna saasuu kugu sheegayaa suuqu move average. Okay, move average marka sidoo kale jihadiisa sidee loo ogaa janjeerka suuqu inuu janjeerkiisu yahay ama dhinac u socdo suuqu inuu u xoog badan yahay. Hadduu hoos socdana, hooska u socdana mid xoog badan tahay, haddii uu kor u socdana kor socodkaasi tahay mid xoog badan ayaa wuxuu ku sheegaya move average. Sidoo kale kuu sheegaya degree ayaa lagu cabiraya. Waxaa lagu cabirayaa, for example, haddii suuqu uu yahay, wuxuu ku tilmaamayaa slope, wuxuu ku tilmaamayaa ama janjeerka wuxuu ku tilmaamayaa awoodda jihada suuqu socdo inta leeg tahay ayuu ku tilmaamayaa. Waxaa jirta marka uptrend, markuu move average uu ku up suuqu kor u socdo oo slopekiisu slope ku sheegay slope xoogan yahay, waa maxay? Waxa oo waxa suuqaas waa uptrend, waa strong uptrend, kor si xoogan ayuu kor ugu socdaa weye. That means waa maxay? Large move average wuxuu ku sheegayaa marka la cabiro xagashaas waa 45 degree ayuu ku sheegaya markuu suuqu xoog u socdo, kor ugu socdo weye. Sidoo kale marka suuqu uu tabar daran yahay, jihada u socda daciif tahay oo janjeerkiisu uusan caddayn oo janjeer iska liita yahay, marka wuu kuu sheegaya markaas oo kale. Haddii suuqu marka janjeerka uptrend buu yahay, uptrend buu socdaa, laakiin janjeerka u socda waa maxay? Janjeerkiisu ma xoog badna jihada u socdaa, waa kor buu u socdaa, laakiin waa kor aan xoog badnayn, ma garanaysaa? Marka waxaa sidoo kale waxaa kaloo dhici karta in suuq hoos u socdo oo si xoogan hoos ugu socda, ma garanaysaa? Taasoo kale waa maxay? 45 degree ayuu hoos socdaa, xagal hoos wuxuu socdaa xoogan ayuu hoos si xoogan buu ugu socdaa. Sidoo kale waxaa jirta maruu daciif yahay, hoos u dhac daciif yahay oo slope-ka kuu sheegaya markaas markuu hoos u dhac yahay, daciif yahay, slope-ka kuu sheegaya. Marka hadda markaa fiiriso, haddaan ku fiirino markuu korkaco xoogan yahay iyo markuu korkaco daciif yahay iyo markuu korkaco hoos u dhac xoogan yahay, markuu hoos u dhac liito, haddaan ku fiirino suuqa, haddaan ka eegno meelahay tahay hadda meelahan oo kale, areaska hadda fiiri, areadan oo kale suuq halkaas kusoo daatay. That means waa maxay? Suuqaasi hoos buu usoo daatay si xoogan, meelahaas tegey. Waa maxay marka? Waa strong slopekiisu, waa strong downward way, suuq aad bay xoogan tahay slope. Marka slopekan oo kale markaas oo kale haddaad cabirto, wuxuu kuu sheegi kara, waxay noqon kartaa jihada u socda waxay ku cabir waxay noqon kartaa angle xagal ah 40 degree, 45 degree ayay noqon kartaa. Okay, fiiri halka marka lidkeeda, marka waxaa suuqii kor buu u socdaa. Hadda fiiri halkan oo kale, suuqan kor buu aaday, laakiin tartiib buu u socdaa, kor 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 ilaa halkaa marka xoogsan. Marka areadaas ilaa halkan suuq kor buu socday, kor buu socday. Marka waxaan ku sheegay slopekan suuqa kor u aaday inay tahay daciif tahay oo aysan 45 degree ma dhammaa. Laakiin halkan oo kale markaad timaado, almost 45 degree way, suuqa hal mar buu kor aaday, waa xoogan yahay. Markaas jihada suuq waa xooganta weye. Halkan jihada suuq u socdo ma xoogana weye. Halkan jihada suuq u socdo waa hoos buu u socotaa, laakiin hoos waa u xoogan yahay weye. Sidoo kale maruu daciif yahay hoos socdo, fiiri halkan oo kale hadda fiiri, hoos dhiciis waa tabar daran yahay markaa fiiriso oo 45 degree ma laakiin marka tan loo baro dhigo. Marka slopekan wuxuu ku sheegay move average-ka marka la cabirayo slopeka waa hadda awooddu uu suuqu jihada u socdo, awood intay la eg tahay ayuu ku sheegayaa slopekuna. Marka qaabkaas ayaa slopekana loogu hubiyaa move average-ka qaabkaas. Marka waxaan soo barnay laba move average-ka suuqa sida lagu ogaa jihadiisa, laba move average mataqaanaa sideways markuu suuqu yahay sida loogu isticmaalo sideways oo suuqu ku jiro xaaladiisu aysan caddayn jihada u socdo. Sidoo kale slopeka suuqa awood hoos ugu dhacay, sida kor socodkiisu ma xoogan yahay, ma tabar daran yahay, waxaa lagu isticmaala move average. Slopeka ayaa la firinaya, xagal ayaa la cabiraya 45 degree. Haddii 45 degree ay la eg tahay xagashaasi, waxa weeye waxa uu ku sheegay suuqaasi.
Wuxuu ku sheegaya hadda haddaan cabirto oo kale, wuxuu ku sheegaya suuqaas halkaas kale haddaan kasoo qaado halkaa. Hadda fiiri, hoos toos ugu soo dhacay, si xoogan ayuu hoos ugu dhacay suuqa. Marka haddaan soo qaadan xariijin ama qalin iska soo qaado, almost halkaa fiir, haldeer halkaas oo kale hoos u dhicis waa xoogan yahay. Marka xagasha hoos u dhaca suuqa markaad fiiriso, xagasha hoos u dhaca angle-kaas way noqon kartaa 45 degree, laakiin markaad eegto halkan kala tagtid, hoos u dhaca kan markaad eegto halkan ka cabirtid, isagana hoos u dhaca suuqu sameeyey meelahan hoos uga dhacay. Marka xagashaas haddii aad fiiriso, tan oo kale hadda markaad eegto, okay, xagashaa marka haddaa eegto kaas hoos u dhacaas oo kale haddaad fiiriso markaas oo kale, hoos si fiican ugu dhacay. Marka haddaad cabirto markaas oo kale, xagashan haddaad cabirto oo kale, hoos u dhacaas wuu ka yaryahay 45, laakiin kan markaad fiiriso hoos u dhaca halkan hoose oo kale markaad eegto wuu xoogan yahay wey. Markaa suuqa aad buu hoos ugu soo daatay. Marka 45 degree noqota ayaa dhici karta xagasha tani oo iyaduna 45 noqoto, laakiin tan ay ka yaraato 45 ayaa dhici karta marka la cabiro. Marka sidoo kale waa markuu down trend yahay, sidoo kale markuu up trend yahana waa loo isticmaalaa oo xagasha ayaa la fiirshaa suuqa uu socdo, ma garatay? Hadda meelahan oo kale up trend, hadda meelaha waa kala duwan tahay areadaas oo kale markaad eegto, halkan korokacaan oo kale waa tabar daran yahay, ma garatay? Markaad dad fiiriso korokacaas oo kale haddaad cabirto 45, laakiin korokacan halkan oo kale almost waa aad bay u xoogan tahay weye, ma garatay? 45 degree wuu noqon karaa halkaas oo kale ayaa dhici. Marka saas ayaa loo isticmaala marka la isticmaalayo, marka moving average-ka loo isticmaalo slope-ka marka lagu tijaabsho. Marka saaxiib ayaa intaas ku joojinaya. Aad baa mahadsantihiin. Haddaa muuqaalka daawanaysin, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshan like noo saara, sidoo kale faallo hoos noogu reeba, noona sifaafiya. Intaan ku kulmayna casharkeena cashar kale, waxaan leeyahay casharka xiga, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.